Maya, kaasiyo kuma oran, kuma oran kaas.
Cabdilaahi Abakor ma hubo inuu reer Wadani ahaa, laakiin kolley muu ahayn.
Maya, wadani buu ahaa, wadani buu ahaa, anigaa garanaya Cabdilaahi.
Inaadan anigu ololahaygii Horseed.
Qoladii wadani ololeysay buu ahaa.
Wallahi inaan hayn, wallahi bilahi inaadan igu dhaar moogtay, inaadan shaytaanka iska dhaar.
Inaa Saudigii difaaci jiray wadani.
Inaadan marnaba difaacin.
Inay helaan, inay kursiga helaan Saudigii difaaci jiray, odhan jiray.
Halkee manigaa difaacay? Manayna Wadani xisbiga helaan?
Dee haa, adiga iyo Marya Case iyo Saudinkii isku
Iyo Abakor, iyo Abakor qolka Abakor.
Iyo Abokor iyo raggaas.
Marya Cas haa, Marya Cas haa, Abakar haa, laakiin anigu inaadan marna meelnaba kuma difaaci jirin. Marya Cas doodaa ma wad qadan jirnay anigoo maaragtay kulmiyeysane.
Ma Kulmiyaad ahayd adigu berigaa?
Aniga Kulmiye waxaan ahaa dee moogtay mujaahidiintaan la jiray.
Markii mar dambe, laakiin markii hore waad ahayd, waa run, laakiin mar dambe waxaad ahayd qoladii ka yaacday xagga wadani u yaacday baad ahayd, qoladii lahayd hala doorto haa.
Maya, Maya, Muuse qaladiisan sheegi jiray. Oo dee
Muuse kasoo horjeeday waan ku garanayaa, Cabdilaahi Abqoroon.
Maya dee Muuse xisbiga kala saaro. Muuse dee khaladkiisa waa loo sheegaya inaad sida koomba khaladka loogu sheegayo moogta.
Haa.
Markaasi laakiin dee eeg, Soomalilandadii baa wax walba ka weyn. Anigu waxaan siri moogtay.
Xaaladda maanta jirta sidaad u aragtaa, Cabdillah Abakorow, ta maanta jirta?
Hay, waan usoo dhamaynaya. Iimaan baa iga dhex gashay. Iimaanay, horta khaladkii Muuse Bixi, horta Muuse Bixi nin aad u fudud buu ahaa, nin geesiyo oo dee libaaxa oo waxyaalo fara badan, laakiin inaadan wuxuu inoo sameeyey ummadii oo dhan buu inoo moogtay colaad moogtahay ayuu isku wada ururiyey: Qadaadweyn, Jabuuti, Balaayikajini, Furtaweyn, Baraargini.
Maxaa ummaddaa keenay inay kula colaatamaan? Bal Cabdillah Abakorow, adiga laftaa maskaxda ka shaqaysay, maxaa keenay baad u malaynaysa?
Horta siyaasadaadu marka qurata meeshaad u socotid yaan lagu ogaan. Iyaga laftigooga waqti baa la siiyaa. Dad aan isjeclayn oo iyagu anytime dagaal isla gali karaya haddaad isku midaysid, adigii baa dhibaato. Marka waxyaalaha moogtay MOU
Ma u malaynaysaa, Cabdillah Abakorow?
Hay, hortaan ku dhamay, horta ii kaadida anaa kaaga sheekeynaya. MOU-da markii Etoobiya lala gelayey, anigu waan ogaa wasiirkiisa arrimaha dibadda iyo adniyo inay taladii ay siiyeen waxay ahayd sheekada ha degdegin. Isla maalintii Jabuuti la soo saxeexay warqadda, waxay ahayd heshiiskii in lasii buunbuuniyo, hawshana hoos laga wado. Waxyaalahaad samaynaysa walaal cadowgaaga inuu ogaado maaha wixii aad samaynaysa walaal. Ninkii aan ka filaynay toos buu markiiba ka dhaadhacay moogtay Addis Ababa. Khaladka ugu weyna taas ahayd. Adigii oga qayladii iyo backlashkii ka dhacay moogtay, iyo wixii qaylo ka dhacday iyo Soomaaliya, Soomaaliya baa le islaamiyo islaan indhala islaan moogtay, Ogaandhiiskii bud la dhacayo oo iyadiiba moogtay oo calankii la soo baxday oo badiyaa badbaadinaya, Ogaandhiis baa madaxa ka saaran moogtay shaqada.
Ay, eeg Cabdillah Abakorow, eeg.
Waxaasoo dhan Waxaasoo dhan
Maya. De maya, eeg inaad qofka
Ha dhameeye, udaa, udaa, maasha Allah, ha dhameeye, udaa.
Maasha Allah, ma sidaad adigu rabtid baa rabtaa sida qofka
Maanta oo dhan buu waxaan macno lahayn ku wareegaya.
Maya, daa ba, ha dhameeye, daa ku soco.
Wax micnala kuma booday inaad waa realityga de inaad Muuse khaladkiisa waxay ahayd uu fududaa. Waxyaalaha qaarkoodna dee sometimes you don't have to show inaad moogtay hero tahay dee, oo dee magaraysaa looma baahnin moogtay. Waxaas maalintii ku dhacday ee dee magaraysaa maxay ahayd dhibaatadii ku dhacday Laascaanood iyo waxaasuus rabaa inuu ka dedejiyo doorashada ku galaya. Yacni waxyaalaha oo unnecessary bay ahayd waqti inuusa siiyo oo waxyaalihii ka yimiday. Tan laftigeega iminka Maraykankani waqtiga uu ku horreeyey MOU-dii Xabashida tanaa ka horreeyey, laakiin tan Muuse gacanta lagama saarin de. Anaa kule dee adni iyo dadkii ka soo shaqeeyey Maraykanka gacanta kamay saarin de. Ayr ayr baa moogtay loola shiray Maraykanka, waa la kaxeeyey, waa la geeyey, hawsha process dheer bay soo qaadatay. May fahatay? Xukuumaddii markaa dhacdo oo wixii yimaadaba in gacanta loogu dhiga bay ahayd. Iminkana xukuumadda arrintaas si fiican bay wax u wadaan, hawshana dhulka dhiga baa lagu yiri. Aniga say la tahay.
Si wacan bay ku wadaa tani iminka?
Ha.
Adigu aragtidaada?
Aragtideeda si wanaagsan bay wadaan, ha.
Halkee wanaagsan? Bal markaan wixii hore Muuse waqti suqaad inuu qaldanaa, bal halka wanaagsan noo sheeg.
Wax walba dee haddii xitaa dadku ay meel walba kaa soo
Dadkan wax weydiinana waa dadka muslino. Bal Halka wanaagsan ee ay sida wacan ku wadaan noo sheeg.
Dad maxay? Ariga Ilaahay yaqaan waxa soo galay inaad horta xukuumadda iyo maamul iyo waxyaalaha dowladdii wixii ka dhexeeyay inaad ma hadda inaad halkan dadka bini'aadamku ay ka falaadaan wixii moogtay meesha miiska yaalay. Waxaan Rambo baan garanayaayo, muxuu ahaa, ii sheeg, kii Xamar ka soo cararay muxuu ahaa? Rambo maahine.
Xawla walaa
Horta iyo dhegeysada inaad Kulmiye yani waxyaalaha moogtay ixtiraamkii Donald Trump horta muxuu ahaa magii qodax kii arbaha iyo inaad arkay intuu halkaas soo fadhiistay uu yidhi iyadoo olole lagu jiro Donald Trump baan ictiraafaya, Donald Trump qalbada ka ogaada.
Igool igu soco.
Already wixii meesha soo socdayba sirtiiba waad siinaysaaba Donald Trump.
Ciraa yidhi Ciro sawkii Ciro yidhi waa layna ictiraafayaa, afkiisa ka yidhi Ciro.
Dee waa mar dambe moogta.
Maxaad qodax Qodax ugu cararaysaa? Qodax maxaad ka urinaysaa inaad ugu carari?
Qodax baa ku yidhi, laakiin dee detailka lama sheegin, dee ictiraafka unbuu sheegay, laakiin detailka iyo dee sababaha iyo dee waxyaalahaas waa laga yara moogtay fiican in lasii sheego.
Marka ictiraafkii mee sawtan dalkiiba Soomaaliya la wareegaysa ee ma maraakiibtii cashuurta laga qaadaya ee EVC iyo dadkii lagu soo rogay mee? Markaa odaygii xaguu jiraa iyo xukuumaddii la doortay maxay u aamusan yihiin hadday taa Maraykanka siyaasad uga aamusayaan? Aadna leedahay waa dumlamaasiyiin. Odayadan dushooda dagaalku ka dhacaya aad haddana dumlamaasiyiinta ku sheegaysaa. Tan Soomaaliya waddo maxay uga hadli waayeen marka, Cabdilaahi Abubakar, oo markaynu dee xaqiiqda ka wada hadlo, inagoon xusbiba ka hadlayn, inaynu dalkeena ka hadlayn iyo dantiisa?
Inaad aragta eeg, wax yar baad ka hadlaysaa, laakiin ciidamadii Xamar joogo dhan inay Ugandhiiska hub ka dhigan oo meesha dagaalba ka socdo, magaaladii laysku haysto, waxyaalaha adiguna waxaad ka hadlaysaa halkana qoryo laga dhigay. Inaad ero mid baan kuu sheegaya, calanka Somaliland lasoo qaatay
War Xamar waxa ka socda waxba inagama gelin, ilan dagaalada ka socdaan ilan dagaalkaa shaqo kuma lihiin.
Eeg, Fataxaan ku leeyahay focuska adigiiba focuska siinaya mucaaradnimadaadii baa waddankaaga baad kusoo jeesanaysaa sida kuwii horeba mawta ka jalaad leedahay de anigu I know.
Oo ma mucaarad baan ka hadlayaa? Waxaan ku yidhi e fiisaha iyo maraakiibteena cashuurta laga qaado.
Inaad Inaad 80% dadkiinu siyaasad ma garanayn, marna badan tabisben waa emotional. Saad imika emotional ku jirtid ay bis emotional u tahay ayaad gedigiina.
Ilaahay garanaya. Oo maxaanu meeshan ku nahay? Waxaanu kugu nidhi xukuumaddii aynu doorannay raalli bay kaga tahay, sow maaha? Waxaan socday ina ii fiisana laynagu soo rogo, maraakiibteennina cashuurta ay Soomaaliya ka qaadata dalkiina isku furan laga dhigay. Ma saasaanu emotion ku nahay? Waxbaanu tilmaamaynaa annagu emotionka dee iyaga ahaa shalay oo buuraha u gelayo, ciidamada leynayay oo dalka dhibaato ka waday. Ilaa annagu waxbaanu tilmaamaynaa jiro oo aan been ahayn oo adiguba og tahay. Ma saasaanu emotion ku nahay markaa?
Inaadan emotionka isaaq bad Ilaahay isaaq buu inaga dhigo, waxaas waan u dhalay inaadan moogtay siyaasadda haddaan garanayna.
Guurka laba kelmadood baan odhanayaa inaa Cabdallah Bakaro. Horta inaan waad mahadsan tahay. Eeg horta Cabdallah Bakaro, inaan horta aragtidaadaad hadasha, qof kastaana aragti buu leeyahay oo sibuu wuxu arkaa. Waxaad tidhi waktigii dowladdii Muuse, yacni waxa weeye colaad buu inoo abuura. Anigu uma arko in Muuse colaad inoo abuure yacnihii wax huursanaa ayaa qarxo, Ilaahay subxaana watacaala qarxiyey. Inagu dhowr iyo soddonkaa sannadoodii aynu jiray ee gobonnimada Ilaahay subxaana watacaala ina siiyey, yacnihii ismaynu lahayn cid baa colaad idiin haysa, laakiin waxaan meelaha un ka odhan jiray aqoonsi baynu rabnaa. Aan siyaasiyiinteennu labadaa kalxamood aynan u dhaafsiisnayn oo intooda badan been inoogu sheekayn jireen. Soomaalina colaadba kamaynu filanayn, inana cidna colaad maynu qabin. Waxaa dhacday maalintii MOU-ga Muuse saxeexay ee uu sharciyadda inaynu waxaynu doonno cidaynu doonno aynu la geli karo heshiisyo uu ka soo saxeexday halkaa Xasan Sheikh iyo isugu keenay Awtiis Fiqi ee uu Jabuuti kaga soo saxeexday. Horta inaadeer colaadu maalintaasay bilaabantahay. Sababtu tahay Soomaalidu waxay islahaayeen meel uma socdaane, idinkay idiin soo socdaan. Laakiin maalintaasay ogaadeen in ay Somaliland ka go'an tahay inay la soo noqdaan sharciyadeedii 60-kii. Sababtu tahay in Cumar Geelle rag inoogu dhawaabaa yidhi midi baa dhabarka layga geliyey. Horta colaadda Soomaalidu halkaasay inaad erkaagaga kacday, laakiin inta ra'yada gaaban ee aan ra'yadu hoosteeda dhaafsiisnayn waxay hadiyo gooraale u arkaan in colaadda Muuse keenay. Anigu Muuse kaama xigo, laakiin anigu waxa le dadka Soomaalida waxay tahay dadka ninka ugu isha dheerba ugu ayaan daran. Anigu halka aan wax ka arko waxaa laga yaabaa kuwa rag sheeganayo oo xiniyo ka lushan inaynan wax ka arkin. Colaadda waxa keenay Soomaali inagu keentay in aynu inagu meel u soconno oo dan leenahay. Muusena wuxuu ka dhabeeyey himiladii Somaliland lahayd. Markaasaa dagaal meel walba oo weerara lagu soo qaaday. Waxa dhabeeyey oo ka hadlay Maraykanka oo dhabeeyey Fiqi Awtiis markii uu ka hadlayay shirarka ay leeyihiin ee lasoo qarxiyey. Waxa kale oo ka hadlay Ninkan haddii bidkay isaguna cagta dheere ay yidhahdaan marxuun cararay, waa kii af buuxa lahaa. Sanad baa markii aanu ogaanay in badii la qaadanayo ayaanu waali ku jiro, aanu sidaa oo meel walba u qaylinoo dagaal gallay. Soomaali oo dhan iyo Muusena dagaal ku jiray, inaguna Muuseynu haysanoo rifaynay oo xiniyaha haynayoo diiday inuu hore u socdo, xitaa wax iska celiyo. Ninka raga ah libtiisa waa la siiya. Yes, Muuse ad adayg wuu lahaa, ad adayg badan wuu lahaa, laakiin ad adaygiisa raganimo iyo lixejeclo Somalilandnimo abaa ku jirtay.
Maasha Allah, waxaad aaminsantahay markii
De hadalka aan dhameeyo isugu inaadeer egadaa meel dhow baad inaadeer hadalka adigu in dhow baad hadalka soo qaaday. Horta inaadeer colaada
meel fog baan ka soo qaadaya anigu, meel fog baan ka arkaya laakiin Hay inta.
dee inaad hadalka eg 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 eg, maamaa looma baahna. Anigu hadalka waan wataa, aan dhamaysto iminka iyo haatan. Muuse buuriya bannaanba u gallay, guraha samxad kaga kicinay, dagaal culus isagoo shisheeye dowlada kula jira, aan Soomaaliba ahayn, dowlada shisheeye dagaal kula jira ayee oo Soomaali intay tira la ekayd, mid Kilil joogta iyo mid Soomaaliya joogta iyo mid Jabuuti joogta, dagaal ay kula gashay oo ciidankeedii meesha marayay, ayaynu inaguna gudaheennii Muuse dagaal kaga qaadnay, mid af ah iyo mid adina. Anigu ninka raga haddii bidikeeda leeyahay waan siiyaa cadkiisa, Ilaahay baa ilahe, waxba isuma nihin, ma aqaano, ima yaqaano, laakiin Ilaah baa ku lib lehay, qofka libtiisa waa la siiya, ila Ilaahay baa ku xisaabinaya. Iyadoo taasi dhacday ayaynu inaguna bare bulsho iyo gudaheennima dagaal kala gala. Okay, dhacday doorashaa la galo, Muuse waa laga hela. Xukuumaddii Muuse ku wareejiyey, bal waxaad nooga warantaa maalintii e visana ma jirin, haddii bidkii ETM-na ma jirin, ETMS miyaa lahahdaa waxaan imika iyo isagana maraakiibta laga qaadaya ma jirin. Waxay ku hadli jireen 24-ka saacadood kuwa u ololeyn jiray Ciro, caruur baa nalaga laayay. Isagoon sanad joogin ayaa 150 dad ka badan Ciro laayay oo gacantiisu ay ku dhinteen oo without sabab ay ku dhinteen. Labada gelin uu gelinba decision soo saaraya, gelinba decision, labada gelinee isku xiga uu gelinba decision soo saaraya. Waxaynu ognahay dee laa ilaaha, yes, laa ilaaha illa Axmed rasuulullah, ma garatay? Bal waa tani hadday si wacan wuxuu kaba soo qaad arrintii Maraykan.
Cabdilaahi Abubakarow, Ciraa fashilmay baad difaacaysaa miyaa?
Bal
War Cira uu fashilmay, ummadda ka hor dhaqaaqniyo.
Isuga inaad Inaan raayde hadalka ma dhameeya, hadalka ma dhameeya.
Anna wax yaraan idhaahdo. Aniga markaa iga ogolaay waay.
Waa ku ogolaanaynaa. Arrinta Maraykanka baa tidhi diblomaasiyad baa socoto, fatuud baa socota. Kaba soo qaad in wax socdaan, shacabkii reer Somaliland baa shaqaynaya. Wasiirkiisa uu u doortay bal arrimaha dibadda ilaa iyo maalintuu doortay, maalin uu Aqalka Cad isku soo hor sawiray ayaynu aragnaye. Waa ka Hargeysiya Burco dhexda taagan 24-ka saacad muddo inuu qaad ka soo sara kacay. Waxaad moodaa 24-ka saac inuu qaadiraysan yahay, qaad ka soo kacay baad moodaa. Ma aragtay qof maba leeyahay haykalkii wasaaradaaba ma leeyahayba. Waxaad ku garataa Ciro dowladdiisa wasiirada uu soo cugtay tayadaradooda, ma garatay? Waxay 24-ka saacadood kale oo yidhaahdaan wadan jabhadaho qori meel walba. Iminkana nin baa qori la taagan oo le jabhad baana. Muxuu kordhiyey bal Ciro? Bal waxaad noo sheegtaa Awdal inta iminka marka galbeed la eego inta jabhadood ee Ciise leeyahay, ee Samaroon leeyahay, ee aan weligoodba Somaliland 34-kaa sannadood qori iyo hadaltoona kala hor iman. Iska daa reer Sheekh Isxaaq biis jidjidan jiro, reer Sheekh Isxaaq dhexdiisiina waad aragtaa. Bal waxaad noo sheegtaa waxa wanaagsan ee Ciro hayo. Cirow sidaa weliba daraaddeed mucaarad gudaha kalamuu kulmin. Waxaa lalahay 24-ka saacadood la dhisaay, la qabtaay, la habeeya, ha ku mucaaradina waxbale. Wallaahi haddii intii Muuse lagu samayn lahaa, wallaahi inuunu bil joogin bil. Cirana waa fashilan yahay haddaan dalkana loo talina. Anigu waxaan qabaa aragtidayda markaan eego Ciro, dad baa yidhahda Ciro ma oga, fatuud ma oga. Waxaa lagu leeyahay imka militarigii la geliyey Boorame ayuu Ciro yidhi maan gelin anigu. Bal dhibaatada iyo qiyaamahan jira laleeyahay labadii nin ee meesha wada joogay yaa midna leeyahay ma gelin, midna waxle Khadar baa geliyey. Siduu u gelin karaa? Waa dowladda noocaasa iminka iyo haatan. Ciro haddaan cambineed weliba Somaliland u xulin, isagu waxba ma xulan kare. Haddaan cambineed la shaqeeyo loo xulin oo Somaliland cudud isugu geynin oo u xulin, yacni Ciro hunduulkiisu haynoo joogay, madaxweyne inoo shaqeeyo oo Jiifa haddaan Ciro loo xalin, walaahi bilaahi tallahi, 2 bilood oo dambe intuu ku fashilmayo ayaa dalku la dhiibaya. Haddii kalena isagaa ka raaliya, laclaca buu inoo matelayaa. Waa sidaa arrimihii bulshada maalinba in loo jarayo laleeyahay hawadii la qabsay, ifiise waa ka markabkii, cashuurtii la qaad bababa, iyo dadku niyad jabaya, kala yaacaya. Dabeedna halkan galbeed dagaal laga kici, xaggana bari hubkii kasoo dhiga, oo waa filim baa socda. Markaa ku soco.
Horta inaad waxaad sheegtaan waxbaa ka jira. Ciro decision makingkiisa waxyaala qaarkood sidii Muuse umaadka, laakiin adayga xuna, adayguna jireeca fara badanna inaad ma wanaagsan, adaygana ma wanaagsana moogti. Haddaba faati marka waxaa tiri e visa maxay ahayday? Ii sheeg. Markii MOU dii waxyaalahaasa Muuse cadow la noqday may cadowgu wuxuu samaysmay Muuse markuu inanta Ismaaciil Wagee la bixinayay ayaa halkan Xasan Sheekh iyo waxan iyo Fiqi iyo
Cabdilaahi Bakar adaa haystee.
Muudka galda inaadeer.
Inaad ahay su-aashan unigii.
Horta muudka yara gal inaadeer, muudka waa naga galniyo muudka.
Halkan su-aal baan ku weydiinaya, waxbaa ka gabanina.
Hadalka dhamayne.
Dee waay Gaabush iyo Dhuxulowna waxay ku kulmeen Qadar, cadeyntiina waanu haynaaye, maxaa?
Ni horta maxaa dadka la dhex qaadaysaa mar walba, la dhex buudawn muudka iska yar hadalkaan dhameey.
Mawrsow iska marka damaad qaadan doontaa, Mawrsow iska.
Waad qaadan doontaa, waad soo diin. Horta halka hadalkaygaan dhamaysto, wii kala daalayaay biniaadan baad wariya ilaah yaqaan. Inaad Ismaaciilo Muuse bixinaya inanta ayuu Ismaaciil waxaas kasii diyaarinayay, howlahan uu ku mashquulsanaa. Maanta haddii uu ciisihiisii iyo beeshiisii dagaal soo geliyay, waa jabkiisii. Tanina isagay u daran tahay deegaanadiisi iyo dhulkiisa Ismaaciil iyo galbeedka moogtay. Marnaba ma jecla in halkaas wax ka moogtay, waayo ganacsigii baa ka xidhmay Etoobiya tegay. Haddii waayo waxa la wada degaa meel xuduudihii afartii baa lagu hubayn karaa. Wuxuu rabay isagu waxyaalaha bariga ka dhacay meelahaas iyo halkaa Berbere in laga soo galo ciidan iyo howlo kale ku mashquulsanaa. Marnaba kama fikiraya Ismaaciil halkan ay bari galbeed bay ka bilaamaysaa. Mana jeclin in galbeed ganacsigiisii wixiisu inaad ka dhex bilaamato Ismaaciil Cumar Geele. Waxaana isaga architectkaha maalintu Ismaaciil inantiisa la bixinayay, Saadiq John loo dhisayey, ciidanka iyo Hawiyaha iyo waxoo dhan iyo gaaraadada iyo waxaasoo dhanba shirar baa u socday. Maanay bilaabin MOU-du. Waxay tahayd mar dambe Muuse sheekadii ogaaday, uu ambabaray, uu kacay, uu ogaaday in shirqool lagu jiro oo dhaawacii Xamar la geynayay aan arkaynay in Xamar dhaawaca hubkan laga keenayo oo halkan ay ka dagaalamayaan ayuu Muuse ku sara
Oo inanta marka la bixinayay ma intaynu dagaalka ku jirray bay ahayd? Before bay ahayd inantu.
Before baan kuleeyahay, 2 sano kahor baa qorshe dagaalka markaa un lama gala. Dagaalku it take time.
Dee hadday tahay weligeed baa dagaalka laynagula jiray inaadeer.
Inaad horta dhegeyso, inaad arka ku yar dhimay inaad waxa la bilaabay dadkii Somaliland ku taagan.
Waar Cabdallaahi Bakor iska daaya. War Cabdalla qoladii, war qoladii baa soo diratay.
Dhamaykaad inaad ma la dilayay dadkii Somaliland Laascaanood? Ma lagu leynayay dadkii? Yaa leynayay dadkii xabad xabadda loo dilayay? Imika waxaa tiri 150 baa dhimatee. Waan ogahay khalad inuu Muuse galo moogtay, decision samayn karayn Ciro, laakiin khalad midma wanaagsan. Laakiin Muuse intaasoo dhan dadka Soomaalida ee madaxda lagu dilayay Laascaanood ee Dhulbahante ee ummadda lasoo gureeyey ee kolba mid la dilayey ee la ugaadhsanayey, waxaasoo dhan wax ka qabashadeedii buu lahaa inaada ya may fahamtay. Uuna ka dhacay, uuna waxbanu ka qaban waayey. Dadkiina waa lagu socday, ummadiina waa laysku soo bahaysto. Markii dambe waa ciidan laysku soo wada yeedhay, wixii laysku yimid meeshii. May fahamtay? Mar dambe taasina mar dambe ahayd oo in moogtay ina Kaahin lagala soo baxsado laba inamood anigu imadarnahay ku dhinteen moogtay, midaan adeer u hayo ku kale. Haddaba fahamtay marka inaad waxaasoo dhan baa meeshii
Maasha Allah, qolkii ma waxbaa ka bedeshan. Anigana dee waxa qayla dhaanaan ku maqnaayo dadka eliidka ee surahan soo daydayaya. Maxaa qaldana?
Dee maya, ee bal ninkan ina qabsaday
Ha, ilaa anagaba waxaynu waa la jiijiiday.
Iska wata inaad waan islaamaya moogtay.
Yarkaa meel u baneeya, yarkaas dhex dhiga ee reer Deutschland meelaha loo baneeyo.
Su-aal abal dee u kaadi seerko, su-aal baan weydiinaya.
Nin caawa dooda inoomaba taallaba, howl kalaan wadna Mooriso balukaadi adna.
Waa bal ii kaadi surri. Waynu noqon doonaa inaar dee waynu noqonaynaa, sug surri.
Ciro iyaa ku waalanay.
Maxaad weydiinaysaa, abti?
Waxaan ku weydiinayaa 35 sanay Somaliland jirtay. Shan iyo soddonkaas
Maadin u doodayaanu aragnay de caawa nayu bersol baa wadani caawa si toosay usoo hayargaraysatay dad
Ma iska daayo, booskaygii buu soo bedelayaa.
Baranu booskaagama bedelaya inaad ere ku socoba.
Ii kaadi, 35 sannadood baad maxayday ay Somaliland jirtay. 35-kaa sanay jirtay. Dee markan hawada la leeyahay waa la wareejiyey, muddaa kasoo wareegtay. Soomaaliya e fiisay nugulamay soo dhiireen, maraakiibna nugulamay soo dhiireen.
Soomaaliyadaas fashilantay ee laga sheekeynaye caawa CNN ta ugu dambeysay lahayd dalkaasi 1992-kii kolba jabhaduunbaa ka bilaabmaya, kol koox afka duubataa ka bilaabmaya, mar iyagiibaa islaynaya, marba nooc dhaqaale ilaa 300 oo tiriyal ku dhowba maxaydee lagu bixiyey intaas 20-kaas sannadood.
Inaan Morris naga daa Ninkan oo wararkeena aynu ka
Waxaanu ka sheekeynay wax muhiima war inankaa soo dhaweeye, maasha Allah, inankaa dhex dhigay soo dhaweeye. Waa nin reer Waa nin surra ah oo
Ma inankaa waa soo dhaweyna, soo dhawo Morris.
Waa ii salaam reer tolkay, waa ii salaam.
Waa kaa qaadne. Cabdilaahi Bakaro, su-aashan ku weydiinaya waxay tahay Muuse Biixi, Cabdiraxmaan Ciro
Dayna maanta oo dhan ba hadalkaas lagu badanaya. Anigu Cabdallah Bakar waan
Nin caawa xeraalay ka shidantahay iyo caabud waa
inaan xeraalaa naga daayo, bal noo kaadiniyo seerow.
Bal kelmadiisa
Warda ninkan Morris yaa naga qabtaa.
Hawlaheenii ii fiisa bayna haystaa, adiguna
Bal ha iska dhamaystay Morris kelmadiisaas, iska daa in adeer, ila waxaan samayna garmayno.
Hadalka soo gaabi su-aasha yidhahda
Marka anu laba su-aaloodun baan ku weydiinaya, labada su-aalood aan ku weydiinaya mid waa taa
Morris maad naga daysid ninkan su'aalihiisa in adeer.
Dee suga ninkan, dee waa kan meeshan doodaya aynu weydiinaya.
Ina maad naga daysid.
Tan kalena Cabdiraxmaan waxaa la weydiiyey ka waran dagaalka maxaas, wuxuu yidhaha Muuse anigii wasiirkaygii arrimaha guduhuna kala garan waaye, wasiirkiisii arrimaha gudaha Muusena maalintii dhaweytolo waa la weydiiyey. Labada hadal bal iskarab dhig. E-visa maxay Soomaaliya inogula soo dhiiratay haddaanay xukuumaddeenu raalli ka ahayn? Si kale haddaan kuugu dhigo, waa tii hay-addii ka saartay ee la kala qiimeeyey. Haddana anigu sidan xogta ku haya, waxay yidhaahdeen iyagii baa markiiba wadahadal la gala oo yidhi wadahadal baa noo socda, inta wadahadalkaas aanu ku kala baxayno e-visaha Soomaaliya sideedii diyaaradiha lagu soo celiyo. Maxaad ku diidantahay adiga taas? Waxaasoo dhan oo caddaynaanu haynaa, maxaad se ku beeninaysaa?
Horta inaad qofka biniaadanka Cirro haddii uu wadanka la shaqeeyay, haddii kaleba meesha de wax mogta media laga oran kara maaha. Dee qofka biniaadanka iyo Muuse Bixi hadduu wax sheegtay, madaxweyne horuu soo ahaan jiray, isagoo maanta xil ma hayo, may fahmaysaa? Laakiin waa dee ninkaa maanta kursiga ka tegay ee dee iska madaxa bannaan oo dee inuu nabadeyn ka shaqeey maayo mogta, waa shaqadiisa Cirraba.
War Anu nabadayn ma, waxaan kuu sheegay Ciraba de inaan madaxweyne muhayno, waa la weydiiyey su-aashaasi.
Maxay mucaarid maaha iminku Muuse mucaarid maaha.
Maanta oo dhan Muuse Cirro kuma jirin barnaamijka inoo soo celiya, maasha Allah.
Waraa naga daa, waraa naga daa.
Maanta oo dhan aan isjiijiina caqli maaha.
Warni xeraalahan e-visa bayna haystee, maxaad xeraalahan nagala soo doonatay? Waan ka
Yahay Morisow, balukaadi inamadana suru waa tolkeen, waa niman tolkeen ah, waynu u baahan nahay. Dee dagaalka dhacay iyoba haddii bidka beryihii dagaalku dhacay waynala ololeynayeen, waynala shaqaynayeen. Inaynan haddaynan waxba tari karaynin dee maaragtay iswaraysano oo niyadda u dhisno oo la sheekaysano xaaladdu say u dhacday oo bal ogaano waa wax wanaagsan. Dee nimankaa tol baynu nahay, tolna waa kii istaageera, dir waa inuu istaageera. Marba qoladii dhibaatadu haysato inaynu istaageerno waa aan waxaan u aqaana shukri calaa waajib, weliba cudud iyo caraf baynanu iska taageerno. Markaa soo dhawow.
Taageeraynaa waa caadi laakiin xukuumaddan fashilantay inaynu ka hadallo weeyaan.
Horta inankan waynu ka hadl
Niyo ninkan muudka naga saaranayo, bilaa caleyk, hoos naga geebal Morris niyo wareerkiisa aba batay caawa.
Morisow soo caawa caawa.
Walaalayaal, waa idin salaamay Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhammaan beelweynta direed meel kastoo joogtaan, aad baan idin salaamayaa.
Soo dhawow.
Horta dadkan dad maantay in la isku raaco.
Waan ku dhegeysanaya, anuuna sabarona waan ku dhegeysanaya, ku soco saaxiib.
Dee seeroo Somaliland soo mateed walaalle?
Ma ihe saaxiib, ma ihe, anu dirna ma aqana, ku soco.
Waa caraysan tahay miya?
Galmuudka ilaa adiga lagula
Waa bal ninkaa hoos naga geebal, hoos naga gee, muxuu
Dhaaf, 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 dhaaf. Samaroon inaadeer waa niman dira, waa niman dira oo Somalilandna ayakaa iska leh.
War ma ihe dayday.
Bal muudka gala horta, bal horta muudka gala, shaydaanka iska naar inaadeer. Anigu anoo halkaas dhulkaas ka fog baa waxaa aaminsana inaan meesha wax ku leeyahay. Adigoo Samaroona oo aan aaminsanahay inaa calanka wax ka samaysatay oo deegaanka wax badan usoo qabatay, madaxweyne ka noqotay, caawa inaa saa tiraahdo horta waa nasiib xumo, laakiin dee dhib male, horaa uga soconaynaa. Annaga deegaankii horta aan deganayn waxaa weeye maalin dhaweyto meel isgoys ah ayaan xiran, waa kibirna, waa iska xiran isgoyskii.
Waxaan diidnay Mareexaan inay wax yaanyo ah iyo wax qudaara iyo wax maaragtay Galmudug Dhuusamareeb u socdo iyo wax Cadaado u socdo. Natin waa diidnay. Diyaaradna hadda waaba iska ogtaaba xaaladeeda, haddii la rabo waa la burburinaya, wixii waa is saaran yihiin dhulkii. Marka ulajeedka taas aan ka lahayn, marka kibirkaas waxay ahayd meel hadda ka hor waxaa jirtay Laandheer la yiraahdo oo intaan nimankaa isku qabanay waday ahayd. Wadadiibay maalin cad ayadoo la ogeyn wado layska maray oo iska soo degeen. Meeshii aan ku qabanay nimankii, meeshii waa ka saarnay. Meeshii markaan ka saarnay, adigu mar allaale markaa cayrsanay, adigu Galmudug baa timaada, maamulkaa yimaada. Mar allaale nimankaas markaan gacan si fiican u saarno oo la yiraahdo maantay soonahan oo dhan baa laga saaro Galmudug. Galmudugtii baa timi, waxaa la yidhi bal adinku ciidanka qaada, annakaana gacan sarreynay moogta. Ciidankii baan qaadnay. Galmudugtii wadahadal baa la galay.
Galmudugta waa ka wada tirsantihiin, sow maaha?
Waa ka wada tirsannahay, haa. Marka waxaa dhacday
Miyaa laakiin xagga baawarka ku kala halkaa ku kala yaro xoog weyn tihiin?
Oo Galmudugta dhexdeeda?
Hahe.
Galmudugta dhexdeeda anaa uga xoog badan oo ku dharbaaxyeynaya, waxba kama aha.
Ay ku
Marka deegaankii baaban kaga xoog badana, Galmudugtiina iska badaaba warkeedaba. Marka ciidanka la keenay ciidan isku dhafa oo ilaa 20 gaariyo technica wato weeye meeshii. Marka adigu arrintii Laandheeran horta aan kuu wadaa, arrintan kaloo dagaalkaana waa ayadana waa soo gaaraynaa. Marka waxaa dhacday habeennimay nimankii waxay sameeyeen 40 jiingadood oo u diyaarsanaa bay meeshii ka dhiseen. Bas adigu annakiina meeshii waana laga qaaday. Marka ciidankeena ilaa 20 kilomitir buu si kala nimankii dhulkii oo dhan ay jeexeen, godad ka qoteen, boholla ka qodeen. Adugu banaanka ma usoo bixi karaan. Hadday booladaas banaanka uga soo baxaan, dhulku waa banaan, waa loo jeedaa, waa aakhira laga xirayaa. Marka ulajeedkaas maalintaas wixii dhacay darteed baan anakuna waxaan u samaynay isgoyskan u xiranna. Hadda marka Galmudugtii baa timi, shuruud marka waxaan uga dhigaynaa inay ayadana meeshaas jiingadaha ka fujiyaan. Haddii ay ka fujin waayaanna, dee meeshaanna inaan xirayno oo Dhuusamareeb dambe iyo Cadaado dambe iyo Xamar dambe oo la aadaya iskaga dhamaatay, inuu qofku Gaalkacyo iyo gadaal ama Etoobiya intuu dhulkaa galo uu kasoo safray noqonaysa ama garad. Marka dadkan waa iska ogtihiin dee, Hargeysa waa kasoo dharbaxyeeseen hadda ka hor ninkii Maxamed Siyaad Barre ahaa.
Waana ninkaa dir sheeganayo shaqaan galayahay oona 2 minute baan ku
Waxaan niicdaa ma naga qabataan Niiclahan caawa qolka soo qabsaday haaya.
Waan tuurayaa.
Waxaan marka dad aan fiiri reer Somaliland
Waan tuuray, waan tuuray. Waxa uu isku keen qarxinaya waa beentiisa Samaroon.
fiiri, Annaku hadda hub baaban haysanaaba reer Somaliland, wallaahi billahi hubka aan haysanaa ayakaan ka furana, Mareexaankaan ka furana saddex magacoo
Oo keebaa Samaroon moodaysaan? Ma Cabdilaahi Abukor?
Dee may, qofkii kale halkan ka hadlayay ee imika qaylinayaan tuuray, Qaarijaal ninkii ka sarreeyey.
Midaa Samaroonku waa Laandheere daaye. Marka reer tolkayo, marka dadkan dad awood
Bal mid mid Sool Boy kusoo qortay baa inoo yimid dhul oo qoladii
dad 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 awood le ma ahan. Dad maanta aan dhahayno noo soo gurmada noo soo gurmada oo wax nagu tara, aan dadkan aan iska dhicin maba ahanba, waa dad aan ku filannahay.
laakiin Sool Boy waa waa nin inaga ah, waa Sool Boy inaga ku socda.
Shalay jimcadii markii salaadii jimcaha la galay bay waxay sameeyeen ummadii markay arkeen inay salaada kala aadeen bay godadkii ka soo baxeen, markaasay wadooyinkii isku qaybiyeen. Dabshala waxa ku dhacay waa aragtay, meydadkoodii waa aragtay, Facebook daadsan yahay, waxa qori gacmeed laga qabsaday waa yaabaysaa. Waxaa kaaga daran toddoba nin oo dhaawac ah waa u gudbinay oo waa loo sii daayey. Shan nin oo meyd ah oo ay ka carareen waa loo gudbiyey. Meydkooda iyo dhaawacooda kontomeeye waa dhaafaya, waana ma u malaynaya inay dib dambe qalad dambe u galayaan. Marka arrintaasaa shala dhacday.
Thank you. Ii kaadi, maasha Allah. Anaa inoo xiriirinaya, kaadi. Horta walaal soo dhawow. Suraha dhiiggaanu walaala ka nahay, waa dad aanu maaragtay ilma adeer nahay oo maxaan ku dhahdaa dadka aanu isugu xigno, waa dad aanu isla soo dagaal galnay ilaa maxaan ku dhahdaa xukunkii Afweyne. Weliba aanu waxaan ahay nin Arabe aan iskaa baro. Waa dad maxaan ku dhahdaa aanu isku urur ahayn oo aanu isku meel ku dhimanay. Ninkii ugu geysisanaaye maxaan ku dhahdaa Surre maalintii Berbere la galayay beebeega saarnaa Ee magaaladaba, maxaan ku dhahdaa, madaxa u furay, ee bannaystay dariiqa, ee halkaa ku shahiiday, ee Ilaahay ha u naxariisto.
Surahaas ma Somalilander buu ahaa mise waa yacni niman xaggaa inooga soo gurmaday bay ahaayeen?
Xaggaasay inoogu soo gurmadeenoo de ciidamadii waxay ka mid ahaayeen, maxaan ku dhahdaayey, xukunkii markaas jiray Afweyne.
Aniga adeerkay Cabdinaasir Sheekh Cali Salaad oo laga yaqaanaba ka mid ahaaba, aniga aabbahay la dhashay.
Markaa Ana dadka aad u kala garanaya oo maxaan ku dhahdaay, ii sheeg, xoogaa nin weyn oo dee waaye arag ah oo taariikhaha iyo, maxaan ku dhahdaay, dukumentiyada iyo waxaa xiriirna la leh, maxaan ku dhahdaay, ii sheeg. Hadda mar dhoweyd waxaa naga tegay, aan kuu sheegay, afhayeenka beelaha Suraa naga tegay, ninka la yidhaahdo maarata Xuseen Xaashi. Halkanuu ka tegay, halkan hadda ay igala hadlayso qolkanuu jooga banalkan. De waa nin furinta joogo, hoolaa ku furfurnaa. Mar dhoweyd buu halkan ka hadlaayey, uu qolkan uu ka sheekeynayay. Marka waa sababta aan qolkaa idinkugu imaadaan kulahaa, war xaggan usoo wareega oo noo kaalaya si arrimihiina aan maaragtay ilaa Daaroodkuba dee waxyaabaha kale way buunbuunayaan. Marka annaga maxaa noo diidaya niman walaalaheen oo aan isku dhiignahay in, maxaan ku rahdaa, intay banalkeena yimaadaan iyo bejkeena inay ka hadlaan? Cid u diidaysaa maleh, cid idinka xigtaana maleh. Marka Ilaahay bay tiisa tahay. Marka waxaanu nahay dad, maxaan ku rahdaa, ehel ah, xagga dhiiggaynu walaala ka nahay, hiilkaynu walaala ka nahay, however dad isku mid aynu nahay.
Follow gareeya, follow gareeya.
Ha, ninka odayga ah ha la follow gareeyo. Daniho magacanna waxaan ku rahdaa magacii maaha dee Surre ee
Maye, waa waxaa iiga qoray mid baa iiga qoray ciwaanka ila isticmaalo.
Ha.
Ha, ka raali ahaada.
Adoo akademigo de Yurub jooga inaad de maarata magacay naga soo bedel oo boqoradii maarata Surro kusoo qoro.
Ama reexaankana waa lagu cabsiiyaay siita.
Maya, markaas waa xaalad kale. Kuwaas Ilaahay siduu nooga adag yahaad uga adag tihiin. Anigu horta meesha taariikhdeeda aad baan u hayaa. Waxaan ahay dadka taariikhda maarata ururiyaan ahay. Waxaan ka warhayaa, maxaan ku rahdaa, dagaalkii ugu horreeyey, beebayaashan hadda magacyada loo bixiyey ee magacyadii Mareexaan aa ka bedesheen ee Cabdicasiis Cali Barre uu nagala yimaaday, uu nagala soo baxsaday ee aad ka xayuubsateen ee magacyada aad ka bedesheen. Waxaan taariikhdiisa hayaa shilkaha, waxaan taariikhdiisa hayaa qorigan 37-ka ah. However waxaan taariikhdooda hayaa, yacni magacyadii xitaa ay u bixiyeen nimankaasi inay maarata aanay xasuusan waqtigan maanta ah. Marka idinkana magacyo kalaa u bixisateen. Marka walaal, soo dhowow baan ku leenahay. Waxaan nahay dad dhiigga ka walaal ah.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka Somaliland xaqlaad ka tahay, Hargeysaad ku leedahay xaafad haddaad ogtahay iyo haddii kale.
Waa dhowahay, waa dhowahay. Maya, Hargeysa waa dhulkaygii, waana deganaan jiray.
Mala ugaaska ismaydaan waraysanay, ugaaskii adeera ismaydaan waraysan.
Jigjiga yar. Jigjiga yar baa 2007-dii deganaa ilaa labadii kun iyo sideedii.
Exactly. Maya, hadda xaafad baaba la siiyey Suraha, inaad ogtahay in kale ma aqaan, xaafad dhanaa la siiyey.
Masalaha waa maqlay, laakiin laakiin nimayow, Dadka meesha degahaya oo horta Suraha iska wada degaan, laakiin dadkii meesha sida saxda uga soo jamhadeeyey dadkoodii waxba meesha kama degana, ma garat?
Wakaas, ha, markaa soo dhawow.
Aniga anaa ka mida marka oo markhaatiyada nool nool oo cadaynta xataa wadanka aan ka dhexaysto. Marka niyahow, beebayaasha horta mid maqadaa la yidhaahdaa, laba qori baa saaran, wuu ku tuntaa nimanka. Midna xabeeb baa la yidhaahdaa, midna cagadhihigaa la dhahaa. Magacyada cusub oo annaku aan ula baxnay waaba sidaaba. Waa baabuurta shalay nimankan markay meesha barxaddaa soo istaageen, baabuurta nimanka baabi'isayba waa beebayaasha.
Su-aal kale aan ku weydiiyey, su-aal kale aan ku weydiiyey, bacdama aan ahay qof ciidan oo tababaran, markaa cagadhiig iyo maqada iyo aa u bixiseen, yacni ma markaa qabsanayseen oo taariikh lahaayeen? Yacni badanka dagaaladu markay dhacaan magacyaa loo bixiyaa, ma ogtay? Marka bal halkaas noo yar balbalaare.
Niyahow, bahalladan horta gobolku dhinaca annaka aan ka degannahay waa dhul bannaan buu u badan yahay bahalladan. Marka waa taqaanaa beebayaasha markay arkaan afantariga iyo gawaarida yaryaroo cabdibilayaasha waxba kama taraayaan, xabadda dhishiikaha beebaha ma karo, waa lagu soo daayaa. Marka waxaa jira dagaalo badan oo dhacay oo beebayaashan taariikho hore oo xiliyo hore, waxyaabo hore oo qabiilo kale iyo dad kale ku saabsan oo aan rabin inaan inta ka sheego oo ay wax ka geysteen baa jira. Laakiin annaka dadkii qabsaday oo gacanta ku dhigay oo waxaan nahay maantay aad Mareexaan maysan aaminsaneyn in gawaari laga qabsan karo, beebayaashaas laga qaadan karo. Xeraale hadda laba taangi baa ku guban oo kuwii Maxamed Siyaad Barre ah. Meeshaan hadda shalay la go'doomiyey toddoba gaari baa ku jirtay oo gawaaridan caadiga cabdibilayaasha iyo laba gaari oo BG aan u malaynaya laba suug saaran tahay.
Aduu gawaari toddoba ah iyo gaari taw ah oo fadhi ku dirir ah iyo laba taangiyo fadhi ku dirir ah. Haddii maanta maamulka Galmudug uusan imaan lahayn, magaca Ilaahay waa la qaadan lahaa, waa loo daadan lahaa meesha. Waxa ku jirayna 80 qof weeye, waxa geesaha ka taaganna rag ilaa 800 ka badan weeye. Marka niyow beebayaasha magacyadaas annaka Xabeeb waxaan ugu bixina dhawaaqa uu ka dhawaaq duwan yahay oo markii uu soo galo meesha xataa annakiyo iskale baaba ka baqayna mararka qaar, ma garad. Maqada midka la yidhaahdana dagaal kasta oo dhaca dee wax la-aan maba noqdaba. Caga dhiiggaasna dhiig baa loogu baxshay dagaalada qaar. Hadda shalay oo kale caga dhiiggaas qori ma saarna, wuu dhex gala ilaa dhowr qof wuu jiirsiiyey. Dad qaar dhaawac ah oo turuska ku dhuftayoo oo la qabtay baa iska jira. Marka bahaladaas waxay ku fiican yihiin dhulka bannaanka ah, layskamana qabsan karo. Waa niman waxaa haysta geeridana yaqaana, xaniiyana meesha ku jooga. Soo dhawaada.
Thank you, waad mahadsan tahay. Mar labaad iyo mar saddexaad soo dhawaadaanu idin leenahay beesha Direed ee Sure ee Fiqi Maxamed ee reer Xeraalaha ah ee reer Galgaduudka iyo reer Galmudug. Soo dhawaadaan idin leenahay walaalayaal. Mar labaad waxaanu idin leenahay dhiiggaanu walaala ka nahay. Hiil iyo hoobana waanu idinla garab taagannahay. Weligeenna waanu idinla garab taagnay, weligeenna waanu isku hiilin jirnay. Marka taas laga yimaado, anigoo shalay jimcihii waxaa naloo sheegay, sida aniga wararka aan ku helayo ama ilawaraadiyo maxaan ku rahday jooga deegaanka ay ii sheegeen in saddex jiho salaadii jimcaha markay soo dhoweyd ay ka soo weerareen. Marka ujeedka ay usoo weerar tageen ay mar walba jecel yihiin inay dadka usoo weeraraan ama deegaanadooda, horta salka muxuu ku fadhiyaa ujeedada? Maxaa horar ka dhigay nimankan ay usoo weerar tegayaan? Yacni muhiimadooda maxay tahay? Ilan dagaalku mar walba wuxuu leeyahay qofku markuu weerar yahay istiraatiijiyad wax la yidhaahduu leeyahay. Marka muhiimadooda maxay tahay nimanku?
Niyow horta maabkiiba hadda aniga iga maqan, wuuba ii sawirnaaba. Niyow meesha la yidhaahdo Bangeele waxay ku taallaa calool Fuqu Maxamed bay ku jirtaa. Wadadan ulajeedka nimankanu ay leeyihiin waxa weeye, ayaku waxay rabaan in Xeraale iyo Huurshe inta u dhaxaysa inay goostaan oo ay noqoto meel Mareexaanku keliya ay maraan oo annaku aana mari karin. Waa inta u dhaxaysa dhulkii. Fiiri hadda Bangeeladaas laguu sheegayo, dhinacan Caabudwaaq waxaa ka xiga Huurshe. Caabudwaaq iyo Bangeele waxaa u dhexeeya, Bangeelana Mareexaan baa degan, Caabudwaaqna waxaa degan Huurshe. Waxaa u dhexeeya meesha la yirahdo Huurshe oo reer Fuqu Maxamed leeyihiin. Huurshe marka dhinacan markii looga baxo annakiibaa degan, dhinaca kale marka laga aado annakiibaa degan. Annakii marka ayakii waxay isleeyihiin khatar baa ku jirtaan oo waxa weeye magaaladan iyo dhulkan istaraatiijiga iyo daaqsiga leh nimankan way kusoo fidayaan, way idinka qaadayaan. Annakana taa naguma jirto. Yacni dad kalsooni qaba oo wadadan raba inay iska maraan sidii la iskugu mari jiray oo Habar Gudurta usoo mari jirtay, annaku u mari jirnay, ayaku usoo mari jireen, weligii waxna cidna kumaana dilin. Dadkii ugu horreeyey oo wadada gala oo gawaari dumar saaran yihiin, gawaari jaad xabadeeya, dad ku dila, dad reer baadiyaha ku laaya ayakay ahaayeen. Hadda marka meeshii waxay ka taagan yihiin samir, waa Ilaahow maxaana geliyey bay ka taagan yihiin. Hadda ilama ahan inay yacni dib dambe usoo laaban doonaan. Hadday usoo laabtaanna dee wixii ku dhacay unbaa ku dhacay, laakiin ulajeedkoodu waxa weeye inay wadadaas kala jartaan oo annaku dadka reer Huurshe aysan dhinacaas Xeraale usoo marin. Wadooyin kalaan haysanaa oo aan u marno Xeraale, laakiin wadadaanaaba nooga fiicanba. Wadadan hadday nooga fiican tahay marka qofna kama hibaysanayno oo dhihi mayno ree hebel baa xiran kara wadadan. Waa been weeye, waxaas waa huuhaa. 50 gaari oo technican waa noo taalaa meesha. Deegaanku intaas wuu ka ballaaran yahay oo deegaanku wuu kala qaybsan yahay oo intaasoo meeloodaa nimanka xuduud ka leenaho, dhinaca Balanbalaa xuduud ka leenaho, dhinaca Gooweynaa xuduud ka leenaho. Deegaan kasta hubkeena iyo awooddeena way noo yaalaan iyo ciidankeena way noo joogaan. Mar horaaban ka xisaabtanaba dadkan waxaan aragnay.
Inayba rabaan inay annakana soo dhex galaan, sababtoo ah weli waxaa ku jira colaadii 2003-dii, taariikhdii aan ku dhignay nimankan weli kama is samrin. Marka in la wada deganaado, nabadda, walaalnimada, qof muslim ah dhiiggiisa inaan loo gudbin, annaku waa jecelna. Dad diinta bartayaan nahay, dad weligood iyo allahood ehludiina ahayn oo ummadda laakiin walaahi ka dhex sharfan oo la yaqaano. Tuugnimo dhulkeenna isbaara mataal. Gaariga halkaas xoolaha ka soo qaada oo Burco soo aadaya, inta aan degannahay 50 senti cid ka qaadaysa ma jirto. Fiiri waxa Ilaahayna siiyey iyo maalka aa haysano iyo diinteennu waxayna fartay baaba nagu filanba. Marka qof saasa wixiisa maba qaadan kartidba. Anigu waxaan aaminsanaha anoo sii jeeda, anoo qori wato sii jeeda, nin ka sii jeesta haddii xabad igu dhacdo naarta inaan gelayaaba aaminsanahaba, oo wallaahi bilaahi watallaahi. Waa haddaan qori wato oon rabo inaan dagaalamo, waxaan usoo baxa dagaal, inaan dhinto, inaan wax dilo, aan guuleysto ama laiga guuleysto. Waxaan u cararaa waa qalad. Marka nimankan reer Sheekh Isxaaq waa caayaan, maalin walbay ku dhegan yihiin. Qabiiladii kaloo Direed bay ku dhegan yihiin. Maanta qolbaa isla saarnayn, nimankii reer Sheekh Isxaaqay ka xireen. War maxaa jira? Meega Dir iyo Daarood. Haddii Dir iyo Daarood meegu hadduu yahay, waxay dhaheen Mareexaan iyo Dir. Waayahe, Mareexaan iyo Dir hadday saa tahay, dhinacan Soomaaliyaba nagee, meeqaan wax ku qaybsanaa? 4.5 Soomaaliya. Imise xildhibaan baan qaataa? Daarood intuu qaata ma qaataa? Hadda meegaan marka Daarood iyo Dir ku soo qor. Daarood iyo Dir haddaa kusoo qorto, waxa weeye cid kasta oo Dir ah meegan waa qaadan kartaa. Markiibay adigu bedeleen shaxdii. Markii dambe aakhirkii waxay kusoo qoreen Mareexaan iyo Fuqu Maxamed bay kusoo qoreen, markay waxba socon waayeen oo laisku dhegay oo dhinac kasta ay ka xumaatay. Marka reetolkay, marka waa mahadsantihiin, taageerihiinna waa aragnaa, social mediaha si sharaf la nooga taageertaan. Waa idin ogsoonaa, beerka idinka ogsooni.
Waa mahadsantahay inaadeer. Thank you very much. Niyo horta annaga halkan badanka waxa weye siyaasadahan kaga hadalnaa. Meygagii waxaas lagama qaato inaadeeroy. Marka mar dhoweydna waxaa inaga tegayba afhayeenka beelaha Surre, ninka Xuseen Xaanshi la yidhahdaa, mar dhoweyd nala joogay oo isagana dee howlo ku jiray oo halkan ka maaragtay inooga sheekeynayay xaaladaha ka dhacay jimcihii. Iyo adigana waa ku mahadsan tahay, soo dhowaan ku leenahay, lagaama xiga qolka. Aniyahow, maaragtay malaha Hargeysa aad taariikhdeeda uma haysid. Ugaas Cabdilaahi la hadal, Ugaas Cabdilaahi la hadal. However, anoo kale hadda waxaan ahay reer Hargeysa. Marka maxaan ku rahdaa, ii sheegdaa meesha xaafad dhanoo establishina ku leedihiin oo ee ah oo maxaan ku rahdaa tolka uu idin siiyey oo la yidhi dhista, mujaahidada maxaan ku rahdaa nala dagaal gashay aan ku sharafnay, waana sharfantihiin oo xagga Allaabaad ka sharfantihiin. Dee dad waxaanu nahay maaragtay hiilka iyo maaragtay iyo isku hiilinta iyo however dee ka walaala ahaanu nahay. Marka dee haddaad doonaysana waa lagu soo dejinaya, wax weyn maaha oo xaq baad u leedahay mar haddaad nin Sura ah tahay. Annagu maaragtay waxaan u haysanaa inuu annaga uuna yaho aan isku dhiignahay oo maaragtay uu maaragtay yani aan isku hiilino. Marka taasina wax sii weyn ma aha. Marka insha Allah waa isbaranaynaa kulli, WhatsAppkana waanu iska haynaa, xaggana waa kasoo wada xiriiri doonaa hadduu Ilaaha idmo. Soona dhawow adigoo oo Xeraale iyo Huursho degan. Hargeysa cid kuu diideysaa ma leh, waad soo degi kartaa, waad ku dhaqan kartaa, waad ku dhisan kartaa, waad ku ganacsan kartaa. Qofka ugu horeeya waxaa tahayna maaragtay dhalashada leh qofka reer Sheekh Isxaaq, qofka waxaa ka horeeya Dir Sura ah, waa inaad saa u ogaataa. Maaragtay dee deegaanna waa ku tihiin dhinacan maaragtay Ceergaaba iyo marka la eego qola dhan jirib dhan baa idinka degan, waa inaad saa u ogaataa. Marka soo dhawow baan ku leenahay inaadeer mar labaad iyo mar saddexaad. Waa sharfan tahay sidaad ii maqashayd iyo ixtiraamtay, waa kaaga mahad celinayaa mar labaad iyo mar saddexaad. Marka anagu teenaanu iska wadanaynaa insha Allah. We contact for WhatsApp insha Allah biidnillahi karim. Walaal, welcome.
Waa mahadsan tahay inaadeer, dhammaantiinna waa wada mahadsantihiin.
Way aad baad u mahadsan tahay dhexdhigow, inkastoo magaca ana
Haa, mar labaad, mar labaad, Cabdinaasirow, Cabdirasaaqow, inaadeer horta waa taqaanaa Siciid Indhool, waa taqaanaa ninka uu sheegayo oo.
Oo SNMta koonfureed madaxda u ahaa Cabdinaasir Sheekh Cali Salaad, ninka la dhaho, nin la dhasho Cabdishakuur Sheekh Cali Salaad la dhahaa, horta anigay dhalay. Barasho wanaagsan. Anigu Hargeysa maantay marti kama ihi, dad walaalahay ah oo ila dhashay baa ii degan. Waa ku mahadsantihiin inuu degaankayga yahay, dalkayga yahay, magaaladeeda ay tahay baa aaminsana. Marka meeshaasna waxa weeye guryo waaweyn aan ka dhisanaynaa, waa magaalada si fiican u soo degaynaa. Waa ku mahadsantihiin soo dhaweyntiina. Hadda meeshaas hadday wax ka dhacaana, insha Allah waa idin soo wargelinaynaayo, waa idin soo sheegaynaa sida aan maaragta wax u qaqabanay hadduu Ilaahay idmo.
Allah walaal, soo dhowaan ku leenahay mar labaad iyo mar saddexaad.
Ha, meelka waynu fasaxayna. Aad baad u mahadsan tahay, waana ku follow garay kole, anigu follow baadna isoo sii.
Waa ayay
Way aad baad mahadsan tahay. Dee way insha Allah haddii hawshii sii socotana ha waay wuu iska digay inankii. War ana xili dambay ii tahay ee bal qaadqaata, qof walba mar iyo laba qaado. Dee haddii wax cusubi jirto, ciddii waxay la tahay wax cusub caawa ma jirto. Dee xoogaa dowladdeenu canaananaynay uun baynu canaananaynay. Wallaahi anigu aad baan uga yar calool weysanahay. Dee ragna waaba kuwan difaacaya ele waxbaba inagama qaldana. Marka bal inankaa Sool Boy ee iminka inoo yimi oo bal soo dhawow, 5 5 minute qaato, dabadeedna ana markaa waan iska seexan doonaa insha Allah. Bal Sool Boy, ma joogtaa? Waaye BIS oo soo dhawow. Oo dadkii Morisow, Moris baa ugu hadal Qaado, qaado, qaado Cabdiraxmaan, waa
Dadkani ma joogaan.
Maasha Allah, waxaa samaysaa waa kulley waa waqti dambe hadduu Morris hadlo iska haddaanay rabin iimaan iyo maxaan ku rahdaa qacar rijaal iyo
Noo kaadi dee, waana la
Qofkii rabaa laba saddex ha hadlo, markaa marmar ha la hadlo.
Meel waan soo ururinayaa.
Morisow, maxaa tiri? Yaa isugu yimi Qadar isugu tegay baa tiri, bal halkaa noo yar.
Qadar waxaa iskugu tegey ninkan e-visa qaabilsanee maaragtay qaybtan muxuu ahaa Mustafa Dhuxulo kan la yidhaahdo iyo Gaabuush iyo Khadar qarsoodi bay ku galeen hay-addii ee taaya waa tii ka saartay. Markay ka saartay waxay dhahdeen wadahadal baa noo socda intaanu ka heshiinayno, maxayday barnaamijkii Soomaaliya garwadeen ha kasii noqoto iyo fiisaha. Markaa dadka reer Somaliland ee wadankii tegaya waxaan leenahay 4taa sano ee xukuumaddani joogto qofowna ha tegin, waxba ha u tegin dalkii, waxba ha tegin. Karis xun iyaduna ku waxla ma garatay. Marka hadday dee ka dagaalamayaanay niman raga noqonayaan oo ay
Oo maxaynu dee 4taa sano ku gaadhaynaaba hadday meel walba inaga dhiibeen? Maxaynuba ku gaadhaynaa?
Yaa?
Hadday meel walba inaga dhiibeen, maxaynuba ku gaadhaynaaba, Morisow?
Wax lagu gaadhayaaba ma jirtee. Marka qofkas xukuumaddan fashilantay ee uu Cabdiraxmaan garwadeenka ka yahay ee laleeyahay Cabdiraxmaan maan ogeyn, walaahi wuu wada ogi, wax walba wuu ogi, waa been. Waa madaxweynaha dalka dhan
Morris, mushaarkii baa lagaa jaray adiga niyo beryahan waad ka xasan tahay.
Orinoo kaadi dee, mushaar iyo waxaanaad ka sheekaysan xayd. Mushaarka maxaa, ma mushaar baa lagu bixiyaa meesha? Waanu shaqaysanaayo, alxamdulilah, taayadaa nooga badane dhididkeegaanu maalahay. Taa markan ka imaado, waxaan leenahay baashan way fashilantay, fashil bay lugaa gashatay. Qoladan tii maaweele meelahan isku sii maaweelinayana waxaan leeyahay waxba been ha difaacina, waxba been ha difaacina. Wax weyn baa soo socda, waxay noqotay e-visa, wax weyn baa soo noq socda, waxay noqotay 30 caruur in Boorame lagu dilo, wax weyn baa soo socda, waxay noqotay in maxaaday jabhada galbeedka ka samaysmaan. Heesii shalay tolo Muuse loo qaadayay, Cabdiraxmaan baa maanta sawirkiisii la wada saaro oo lagu qaadaya. Harku waa la kaa labada gelina isbedelaya, tii maraakiibtaa soo socota. Inkastoo ganacsatadii Somaliland la leeyahay way ka dagaalameenoo dagaal culus bay ku jiraan. Arrintaasna kulley ganacsatadu ma yeelayaan baan u malaynayaa, waayo dee dadkii bay dhebel ku noqonaysaa. Marka qofka idhaahda xukuumaddana wax fiican wada, fiicanay wadaan uma arko.
Waayo inaga soo inaga soo Morisow, inankaa hanqaara waan siinaya iyo Iimaan iyo Qaxijaal iyo Cabdisaaq.
Cabdiraxmaan maxaa Ame waan soo gebagabaynayaa. Anu waan kusoo gebagabaynayaa.
Baashan waa fashil, way fashilantay. Dadkana beenta ka daaya. Wuxuu soo xogtay anuu fariinta idinkaga tegaya horta waxa weeyaan, wixii Ingiriis jooga ma la dhigay halkan golaha dadka ku jira Somalilanderka ee Ingiriiska jooga, kii duulistii hawadu berri tooluu soo degayaa, berri tooluu Heathrow ka soo degayaa. Ka hor mudaharaada dee EVC weydiiya bal waxay ka dabacsan yihiin. Weydiiya.
Asalaamu calaykum.
Meesha.
Ma waxaan ku weydiiyey, ma waxaa fashilmay xukuumadda mise dowladda?
May xukuumad.